Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Abtee, waxaan kaa waraysanayaa saaka maaragtay Ciisihii oo meeshoodii iska fadhiya oo ku raaxaysanaya ayay maaragtay qoladii jabhaddii Awdal Isteedoo afka xidhnaa iyaa soo tuurtuuray. Wixii ka gaadhayna waa loo joogay. Ilaahay dhibaataha naga hayo, dhig bilaadanna Ilaahay naga hayo. Maxaad ka ogtahay adigoo u fara dhuudhuuman?
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed halkii doonta baa joogta, si khaasana maad aragtay Somaliland iyo maad aragtay gobolkan Awdal iyo waxa ka jooga inta iimaan kale ee suuban ee walaalnimada iyo tolnimada iyo qaraabada jecel ayaan salaamaya. Intaa kadib waxaan ku ogeysiinayaa oon ku sheegaya ninkaas janaqaalka ah Yuusuf Iimaan baa la dhahaa, waa reer Maxamed. Intii ay Soomaaliya land, Somaliland intay calanka taagtay meeshaa Geerisa laba nin baa iskaga dambeeyey. Ninkii u horreeyey wuxuu ahaa Xaruun baa laodhan jiray, Babar Musuu ahaa. Kan baa ku xigay, waa reer Maxamed. Labadaa nin ee madaxcase waxaa meesha loo keenay, waxaa loo keenay inay dubbe dubbe madaxa kala dhacaan Ciisaha dhukaa jooga ayaa loo keenay. Ninka keenay iyo isagu waa waxay ku soo heshiiyeen baan odhan karnaa. Maye, waxaan odhan karnaa reerkaa maad aragtay madaxcase een abtiga isku nahay een beryihii hore aad iyo aad layskugu macaanaa, maantase weelkii iska ciideeyey. Markii anagu aan macaanin iyaguba khadhaadh bay ahaayeenoo labadaa nin iyagaa Somaliland ka dalbaday inay Geersa la keeno. Kii hore marka uu ina Xadhu meesha howlgabeen noqday, kan baa la keenay. Waxaa la yidhi maad aragtay dee kii tegayna maad aragtay waa waraabe, kan joogana waa dhegti, waraabiya dhegti baa la labada nin. Waxaan ku sheegaya, aan ku sheegaya maanta waxaan dhacay Yuusuf Iimaan iyo jabhadda Gadabursigu waxbay isku ogaayeen. Nimanka Gadabursi waxay tijaabinayeen ballankii ay Yuusuf Iimaan la galeen ayay tijaabinayeen. Waxay la galeen nin Samaroona oo madaxasaa ma tahay, nin noo hiilinaya ma tahay, waan kugu ogay ninaad noo hiilin jirtay, waan garanayaaye, maanta halkay kaa joogtaa? Tijaabay ahayd. Tijaabadii bay rasaas u tuurtuureen. Taas darteed iyo tijaabadiina waa ka qayb galay, waa cararay isla markiiba. Maad aragtay wixii u bannaanaa ay ku ballameen buu sameeyey. Inkastoo halkaa aan dhimasho la ii sheegin, dhaawacana la ii sheegin, waxaa la isla qaatay inuu yidhi diyaar baan ni ahay oo waan ag joogaa. Inuu tii ka dhabeeyey ayay maad aragtay madax casuhu oo maad aragtay Bahabar Celi sidaas bay maad aragtay u guddoonsatay. Oo waxaa la yidhi ninkaasi waa tolkeen, maad aragtay waa noo diyaar. Ninkaan waxaan ogaa aan hore u ogaa jabhaddana isagaa xakuma Gadabursiga, ciidanka Somaliland ee loogu talagalay Awdal iyo Salal isagaa xakuma.
Iminka halkaa igu jooji hadalka, halkaa igu jooji. Habeen dhow jabhaddan uu u tegey, kolkuu u tegey raggan haddaad ciidanka xakuti ragga qabsaa la yidhi. Intuu u tegey ayuu yidhi way diideen. Kolkaa dowladda Somaliland ee afkaygii baaba ka heshoonaya dowlade. Shalay toole nin Ciise ah ayaa qaad la yidhi oo nin Isaaq u keenay. Laba qoloo is haysa, nin Gadabuursiya, laba qof baa isbedilaad leedahay. Kolkaa dadkan ma dad waalan baa? Ninkani waa nin corruption la yidhi oo dhibaato badan. Kolkaad Ciisuhu saddex dal buu degan yahay. Haye.
Walaal, waxaan ku sheegaya, walaalkay, waxaan ku sheegaya raggaas meesha iskaga dambeeyey waxaa loo keenay meesha waa khidad aad iyo aad aan u garanayno oo aan ognahay oo nimanka Isaaqna way og yihiin ee xakuma ee dowladda iskaga dambeeyey. Gadabuursina ballankaas dowladda Somaliland buu la galay. Wixii la bedelay dhulkani waa Ciise oo la qaado. Haddii ay Samaroni uu ka soo ashkatooda ninka Ciise, isla markaaba waa la qaadaa.
Maanta iyo xilligan la joogo waxay kala caddaan doontaa haddii shalay la qaaday oo la qaaday, maadaragtay, Cabdi Saciid.
Faahiye, Cabdi Saciid Faahiye.
Maadaragtay, haddii la qaado kanna maanta dee imika ashkatadiisa ay maanta bilaabantay oo imika iyo saacaddan aan sheegayno inaan la qaado ayaa qurux badan. Waxaan u sheegaynaa qaada un maaha. Nacam, Somaliland hadday doonaysa inay labadaa reer nabad ay ku wada joogaan oo dowladda Somaliland iyo calankeedaas, maad aragtay, mid loo yahay, ninkaasi wanaag ma soo sido. Raarta halkaa laga qaado. Xasa iyo Ciise waa heshiis, wax alla wax ka dhaxaynayaa ma jirto. Maantase Gadabuursigu halkaa joogay waa reer aabba leh, aabbay leeyihiin. Janaqaalka u sarreeya ciidankan Salel iyo, maadaragtay, iyo Awdal ayay leeyihiin. Waxaan ku sheegayaa anu ninkaa, maadaragtay, waa la yaqaanaa, waa la naqaanaa, waa la garanaya. Ninkuu doonaba ha ku tiirsanaado. Waxaan maanta iyo xilligan u sheegaynaa Ciro iyo dowladda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga iyo janaqaalka Somaliland Ilaahay hadduu yaqaan, war dhegeyso ninkaa, war Ilaahay haddaad taqaantaan, malaha nimanka Isaaqa lama dhaho Ilaahay ma taqaantiin.
Si degdega inuu qaado. Si degdega inuu naga qaado.
War nimanka Isaaqee dowladda ow, haddaad Ilaahay garanaysaan, aad islaamnimada garanaysaan, aad garanaysaan dadka Somalilandeegi inay wax mida yihiin oo, maad aragtay, ay u siman yihiin waddanka iyo calanka, war ninka ha laga qaado Yuusuf Iman, ha laga qaado 24 saacadood ama 48 saacadood. Wallahi suma wallahi dadkaasi walaal bay noqonayaan. Gadabuursigaasi, maad aragtay, buurta ka soo baxaya kolla ku noqonaya. Diinku marna qoortu la soo baxa, marna waa qarya. Marka uu qoorta la soo baxayo Yuusuf Iimaan buu og yahay. Marka uu ka maqan yahay meeshana qoortiisi waa laabanaya oo diin bay noqdeen raggaasi. Iminka iyo waktigan annagu haddii aan nahay Ciise, haddaan nahay Somalilandee, waar dowladda Somaliland waan ogol lahay, iyada oo na xumaysay oo Gadabuursi naga raacday oo wixii Gadabuursi uu ku hadlay u fulisay ayaan weli hadda calankii Somaliland aan sidanaa.
Aan ninkaa meesha ka qaadaad kusoo gabagabaynaysaa hadalka, hadal iyo dhammaanteed ninkaa meesha ka qaada naga ha.
Waxaan ku gabagabaynayaa haddii Ciro iyo wasiirka difaaca iyo jananku ay doonayaan inay, maad aragtay, Selel ay nabad ahaato amba Awdal inay nabad ahaato haddii la doonayo, waar ninkaa meesha ka qaad. Xataa waxaad keentaa Ciro walaalkii keen, xataa waxaad keentaa, maad aragtay, janaqaalka walaalkii ha keeno, xataa ha keeno ninka, maad aragtay, defanska ah ee ciidamada
Adu ninkaasi waa nin dhintay baad leedahay, waa nin dhintay, waa nin dhintay.
Kaas iyo joogitaankiisa shaydaan baa halkaa jooga, nabadi ma jirayso. Waxbaa iyaga iyo isaga iyo Gadabursi waxbaa ka dhexeeya, way isku daloolaan. Ciidanka Somaliland iyo Gadabursigaaba isaga xukuma. Daacadnimo ma jirto. Ilaah run naga hadli, ma ribeynayno. Nacam, ma lihin shalay hebel iyo hebel baa Ciise laga qaadee.
May, hadalka waad dhamaysay, abtiyo. Aniguna waxaan ku darsanayaa, Ilaahay haddaan ka yaabo, ninkaa dhibaya Ciisaha, Ciisaa dhalay, dadka uu taga ee wax uu soo weydiisana waa Ciise. Anoo halkan magacoo ka sheegayn, war ninkaasi nin maaragtay lagu sheego nin darajo sita maahin, waa nin shaydaana oo dadka isku diraya. Wax badan baan khabaynaynay, waa shaydaan. Shaydaanka meeshaad ka keentay, Ciroy, gee haddaad ugu timiday, haa, ka dhex qaad dadka.
Anna kelmad boqolaan ku darsanaya, waxaan ku darsanaya askarta marka ay, maaragtay, horjooge iyo ilaa iyo janaqaala ay tahay ee labada reer ee walayaala, waxaa la keenaa nin aan labada reer ee walayaala midna ahayn yaa la keenaa. Waa marka cadaaladdu ay jirto, waa marka ay sinaantu jirto. Laakiin dowladda Isaaq ee Somaliland waxaan u sheegaynaa inayna daacad ahayn, cadaalad ahayn, oo maaragtay ay Gadabursi la safan tahay, oy la safan tahay.
Ninkan baan ku eegaynaa 48 saacadood.
Haddii shalay toole aad la safatay, waar tii dhacday ee afarta jeer dhacday tushanaadna ku dirna, ninkaa naga qaad.
Way dhammaatay.
Anagu Somaliland baan okaas.
Ilaahay Guulayso insha Allah. Allahu akbar.